بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Alancaam. Marka dadkii mukadibiinta ahaa ee xaqa diidanaa ayaan ka soo warramaynay, oo ahaa acdaa'u alambiyaai, cadowga Ilaahay ee ambiyada Ilaahay cadowgeeda ah baan ka soo hadlaynay. Aayaddan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la amrayaa inuu u sheego kuwa mushrikiinta ahe Allah cidaan ahayn caabudayaahi, dadkaas inuusan Allah yacni cidaan ahayn uusan macbuud ka dhiganaynin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinkaas ayaa maaragtay sidaa ku dheh baa la leeyahay. Afa gayra Allahi abtagi xakaman. Marka waxay leeyihiin mufasiriinta, halkan waxaa ku jiro yani idmaaru qul baa ku jirta weeyaan. Yani hadalka waa hadal Nabiyullaahi Maxamed dheh la oranayo weeyaan. Qul waxaa tidhaa Nabiyullaahi Maxamedow, afa gayra Allaahi, alla axadaan ahayn miyaan abtagii doonayaa oon dalbayaa xakaman, xakamnimo, yacni ay macbuudan, macbuudnimo miyaan u doonaya, ama xaakim oo annaga iyo idinkana kala saaro miyaan alla cidaan ahayn baan u raadsanayaa miya? Macnaheedu waxa weeye uma doonanayo mana u raadsanayo weeyaan. Wa huwa walxaalu huwa Allahna alladii allihii uu yahay anzala dejiyey ilaykum idinka idiin soo dejiyey alkitaaba, kitaabka Qur'aanka idiin soo dejiyey, mufasalan xaala kownihi mufasala, mid la bayaaniyey oo la caddeeyeyna uu yahay Qur'aankan, xag alla laga bayaaniyo wax walba kulliga uu ka hadlayo. Waaladiina dadkii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, waa alyahuudu waannasaara, yahuud iyo nasaara loo jeedaa, dadkoodii ahlu cilmiga ahaa, yaclamuuna way garanayaan annahu Qur'aankan oo Allah subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Maxamed uu ku soo dejiyey munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika, adiga Nabi Maxamedow rabbigaaga xaggii laga soo dejiyey ayay garanayaanay cilmi u leeyihiin. Bilxaqi xaala kownihi mutalabisan bilxaqi, isagoo weliba xaq wato oo aan baatil uusan la jirin, shubha aysan ku jirin, Qur'aankaas in uu xag alle ka soo degay ayay dadka ahlu kitaabkana ay garanayaan weyaan. Marka sidaa darteed falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin Nabiyullaahi Maxamedow min almumtariina kuwa shakiyo Qur'aankan in uu munazalun min cindi illaahi yahay, alle xaggii inuu ka soo degay mid ka shakiyaahi ha noqonin. Marka afa gayra Allaahi abtagi xakaman, hayrada waa mafcuulkii abtagi oo hormaray mafcuul awalkeedii, xakamanna mafcuul thaani weeyaan, oo ibtiqaada laba mafcuulay qaadanaysaa, sidaasay leeyihiin. Marka hamzaduna waa istifhaam weeyaan. Afa gayra Allaahi, alla waxaan ahayn oo makhluuqaad ah, kuwa Rabbi abuuray, khalqigii Ilaahay ka soo haray, Allahba khaaliqii ahe, kuwa makhluuqaadkaa loo jeedaa, alla axadaan ahayn miyaan abtagii aan dalbayaa oon doonayaa xakaman, xakamnimo aan u doonaya. Marka abtagii xakaman laba macnoba mufasiriinta way ku sheegaan, laakiin laba macnoo isku dhow weeyaan. Yacni abtagii xakaman, xakam miyaan ka yeelanayaayo baynii wa baynakum, idinkii annaga na kala saaro, yacni na kala saaro oo keenna ahlu xaqa ah, xaqa wataana sugo xaqnimadiisa, kan mubtilka ah oo ahlu baatilka ka mid ahna baatilnimadiisa sugo.
Ma sidaasaan alle cidaan ahayn baan u doontaa inay aniga idinkana kala saaraan? U doonan maayo. Laanna inuu yani maaragtay nabiyullaahi Maxamed xaq ku sugan yahay ayuu maaragtay Allah subxaana watacaala uu qiraya weeyaan. Macnaha labaad waxa weeye, afa gayra Allaahi, alla waxaan ahayn miyaan abtaqii doonayaa xakaman ay macbuudan, macbuud miyaan u doonayaa, axad la caabudo miyaan Ilaahay cidaan ahayn u doonanaya? Maxaa yeelay qofka aad maaragtay xukunka u dhiibato oo isaga xaakimka ahee wax kala saaro oo wax goynayaahi waxa weeyaan oo aad u ictiqaadsan tahay inuu leeyahay alamru walnahyi, soo ma jeedi, altaxliilu wataxriim, inuu xalaaleeyo, inuu xarimo, inuu aamir yahay, inuu naahi yahay aad u garanaysaay. Macnaha qofkaasoo kaleeto waa maaragtay sifaatka Allah uu leeyahay weeyaan, laanna sifat altaxliili wataxriim Allah iskale, isagaa u xalaaleeyo waxna xarimo. Marka cidaan aan Allah ahayn miyaan xukun u raadsanayaayo macbuud aan ka dhiganaya? Sida Allah subxaana watacaala uu ku leeyahay fii suurati Zumar oo kale, aayaddaa marka macnaha la yidhaahdo ayay noqonaysaa: qul afa gayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Macbuud kale oon alla ahayn miyaan macbuud ka dhiganaya? Kama dhiganayo weya. Allah baa macbuudkayga ah, isagaa xaakimkayga ah, isagaa arrimahayga maamulo, asagaa anagii idinkana kala saarayo weeyaan. Wa huwa Allahna marka wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Jumladaas waa jumla xaaliya la yidhaahdaa, yani walxaalu anahu walxaalu huwa Allah alladii allihii uu yahay, iyadoo Allah uu yahay alladii allihii anzala dejiyey ilaykum idinka idinku soo dejiyey alkitaaba kitaabka idiin soo dejiyey wey, mufasalan asagoo mid la kala saarsaaray ah, yani mubayan mufasal ah oo axkaam yani dhinac walbaba lagu kala cadeeyey, wax walbaa lagu kala cadeeyey, xaqii iyo baatilkii baa lagu cadeeyey, kufrigii iyo maaragtay iimaankii baa lagu kala cadeeyey, xalaashii iyo xaaraamtii baa lagu kala cadeeyey. Wax walbaa kitaabka waa shay mufasalaho Allah baa kala cadeeyey subxaanahu watacaala. Ayadoo kitaabkaas Ilaahay subxaana watacaala uu idiin soo dejiyey, miyaad alle cidaan ahayn baad macbuud iyo xaakim ka dhiganaysaan miyaa weya? Waaladiina aataynaahum alkitaaba, dadkii aan kitaabka siinay oo alyahuudu waannasaara loo jeedo, yaclamuuna waxay garanayaan annahu qur'aanka mufasalka ahee Rabbi uu soo dejiyey munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika, xagga rabbigaaga laga soo dejiyey, bilxaqi isagoo mid xaq wata ah weliba. Yani maaragta qur'aanka oo xaq wato, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid, asagoo baatil hortiisa iyo gadaashiisa midna uunan ka imaan karin ou Rabbi soo dejiyey. Yani taa ayay garanayaan dadka ahlu kitaabka ah, Tawraad bay ku garanayaan, Allah uu ku sheegay sifaadka nabiyullaahi Maxamed iyo bishaaraadkii kitaabka inuu la imaanayo ah, Injiil buu Ilaahay ku sheegay, sidaasuu Rabbi subxaana watacaala ku caddeeyey weeyaan. Marka kitaabkaas ayadoo Ilaahay idiin soo dejiyey, weliba dadka ahlu kitaabkana ay ka markhaati kacayaan, ay og yihiin, ay garanayaan inuu xaq yahay oo Rabbi ka soo degay. Yani taa miyaan marka Allah cidaan ahayn miyaan marka macbuudii ka dhiganaya xaakim weeyaan? Marka wahuwa aladii yani yaclamuuna anahu munazalun, yani munazalun qiraa'adaas yani maarata waa qiraa'at maxaa la yidhaahdaa, tashdiidka waxaa akriyo Ibnu Caamir iyo Xafsa akriyaan, wahuwa munazalun ayay akriyaan. Quraada inteeda soo hartayna wahuwa munzalun min rabbika, munzalun min rabbika bay akrinayaan, yani takfiifay akriyaan weeyaan, saasay akrinayaan. Yaclamuuna anahu munzalun min rabbika bilxaqi, sidaasay akrinayaan. Falaa takuunanna marka Nebi Maxamedow ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiyaa mid kamida ha noqonin. Oo macnaheedu waxa weeye yani falaa takuunanna min almumtariin, inuu qur'aanka xag alle ka soo degay diidada adiga ay ku diideen, kufrinta ay ku kufriyeen intooda badan, yani mid ku diida mid ku shakiyaahi ha noqonin. Laanna yani waxay yidhaahdaan qofka sidaad garanaysaan, waxay yidhaahdaan Haddii shay aada la timaado, shaygaasna dadkoo dhan ay kaa hor yimaadaan, shaygaadana inuu xaq yahay aada garanayso, adiga inuu xaq yahay aad taqaano, laakiin ummadoo dhan bay kaa hor yimaadaan ama mucdamu naas ay kaa hor yimaadaan, ku yidhaahdaan waxaa wadatahay wax ka jira maloo lagugu radiyo, waxaa dhici karta adiga laftaada shaygii xaqa ahaa inaad ka shakiso, tidhaahdo war waa maxay, yani ummaddii oo dhan baaba maaragtay yani ka soo wada taaganay, waa sidee? Marka hadalkaas culammada waxay leeyihin waa min baabi tahyiiji walilhaaba la yidhahdaa, yani maaragtay kicin nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu kicinaayo weeye. Marna nabiyullaahi Moxamed ma shakinin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qur-aankan inuu ilaahay kusoo dejiyey ma shakinin. Oo marka waxay la midtay leeyihiin aayadda uu rabbi leeyahay walaa takuunanna min almushrikiina oo kaleeto wey. Nabi Maxamed miyaa mushrikiinta ka mid noqon lahaa? Waa maya wey. Shirki yani maaragtay iyo nabiyullaahi Maxamed waa kala fog yihiin. Marka falaa takuunanna min almushrikiina oo kale bay la mid tahay weeyaan. Marka Ibnu Katiir oo kale wuxuu leeyahay aayaddaasi waxay la mid tahay ka qowlihi fi Yunus, aayadda fi suurati Yunus ku jirtoo kale ayay la mid tahay oo Allah leeyahay fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik laqad jaa'aka alxaqu min rabbik falaa takuunanna min almumtariin. Aayaddaasoo kale bay la mid tahay. Haddiiba shaki kugu jira baa laleeyahay, wixii aan kugu soo dejinay oo shaki kaaga sugan yahay, yani nabiyullahi Maxamed baa lagula hadlaya, fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka, qur-aankaan kugu soo dejinay haddaa shaki ka qabtaay, bal ahlu kitaabki weydii, dadkii ahlu kitaabka ahaa su'aal baa laleeyahay oo kaa horreeyey adiga. Markaasuu rabbi yidhi yani xaqii baa kuu yimid, yani laqad jaa'aka alxaqu min rabbik falaa takuunanna min almumtariin, kuwa shakiyaa mid kamida ha noqon marna, yani ha shakinin, ha ka shakin baa laleeyahay. Marka shardigan oo ah fain kunta fii shakin, wax badanna waan soo marnay, waxaa la yidhaahdaa waa shardi baa la yidhahdaa, washardu laa yaqtadii wuquucahu baa la yidhahdaa, laa yaqtadii wuquucahu, ma keensanayo shardigaas inuu dhaco. Ashardu laa yaqtadii wuquucahu, dhicitaankiisa ma keensanayo weeyaan, yani laa yajuuzu wuquucuhu weeyaan, laa yaqtadii jawaaza wuquucihi, dhicitaankiisa inuu dhaco shardigaas oo Nebi Maxamed oo qur-aanka ka shakiya wax dhici kara ma aha. Walidaalika sida masalan alimaam Suyuuti oo u nisbaynayo Ibn Lmundir iyo Ibn Abi Xaatim iyo Ibn Marduweyi oo u nisbaynayo afar buu Cabdullahi ibn Cabaas ka soo guurinaya. Cabdullahi ibn Cabaas ayuu afar ka soo guurinaya. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay lam yashuka rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam walam yas'al, yani fain kunta fii shakin soo lama dhihin, fas'al aladiinana soo lama dhihin. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed in qur-aanka lagu soo dejiyey marna ma uunan ka shakinin, dad ahlu kitaabna mana uusan su'aalin, laanna yaqiinu haystaa, ciddii beeninaysa ha beeniso weeyaan. Falaa takuunanna marka ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakiyaa mid kamida ha noqonin baa laleeyahay. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla, watamat way dhammaystirmatay kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisii Nabi Maxamedow, sidqan dhabnimo, yani runnimo, iyo wacadlan cadaalad, cadli ahaan ayay u dhammaystirmatay. Waa dhammaystirmatay, waa kaamil bay noqoto, taamay noqotay weeyaan. Laa mubadila mid dooriyo oo bedelana likalimaatihi, Allah kalimaadkiisa dooriyaahi mawjuudun ma ahaanin wey, mid jira ma aha, wax jira ma aha weeyaan, cid doorin kartaahi ma jirto wey. Wa huwa Allah asamiicu allihii maqlo wey, addoommadiisa yani maaragtay aqwaashooda mid maqlo weeyaan, alcaliimu cilmi lahoo og xaaladahooda iyo waxay leeyihiin oo dhanba cilmi uleh weeyaan. Marka kalimaadka kalimaatu rabbika, tamat kalimatu rabbika, kelimadaas maxaa loo jeedaa? Yani culammada waxay yidhaahdaan kelimadaas waxaa loo jeedaa amruhu subxaanahu wa tacaala wanahyuhu wa wacduhu wa waciiduhu, amarkuu Ilaahay amrayo, waxa uu dadka ka reebayo, wacdiga iyo ballanqaadka dadka mu'miniinta uu siinayo, waciidka dadka maaragtay ahlu macaasida iyo maaragtay ahlu kufriga loogu tahdiidayo iyo wixii lamid aha la yidhaahda, taasaa loo jeedaa weeyaan. Marka arrintaas way dhammaystirmatay oo way kaamil noqotay, sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay weeyaan. Marka Watamat kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisii Nabi Maxamedow way dhammaystirmatay. Marka kelimatu rabbika waa Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i baa bilifraadi akriyaanoo kelimatu rabbika ay akrinayaan. Quraada inteeda soo hartayna kalimaatu rabbika bay akhriyaanoo way jamciyaan. Watamat way dhammaystirmatay kalimaatu rabbika, rabbigaaga kalimaadkiisii oo awaamirtiisii, wuxuu amri lahaa, wuxuu reebi lahaa, wuxuu xalaalayn lahaa, wuxuu xarimi lahaa, u dhammaystirmatay, waa kaamil noqotay weeyaan. Waxay ku dhammaystirmatay, ku kaamil noqotay sidqan wacadlaa. Marka sidqan wacadlan labadaas tamyiiznimona waa ku nasbin kartaa, waxaa kaloo ku nasbin kartaa mafcuulu lahu ahaanna waa lagu nasbin karaa labadaba. Sidqan run ahaan iyo wacadlan cadaalad ahaan ayay u dhammaystirmatay markaan tamyiiz ka laqbayno weeyaan. Haddii mafcuulu lahu aan ka dhignana sidqan liajli sidqin, runnimo ayay u dhammaystirmatay, wacadlan liajli cadlin, cadaalad darteed bayna u dhammaystirmatay weeyaan. Marka sidqan wacadlan culammada macaani mutaqaarib oo isku dhow dhow ayay ku fasiraan, waa culammadii salafka ridwaanullahi calayhim. Qataada oo kale wuxuu leeyahay sidqan fii ma qaala wa cadlan fii ma xakam. Kalimaadka Ilaahay waxay ku dhammaystirmeen sidqan fii ma qaala, waxa uu yidhi runnimadeeda inay run tahay, wa cadlan fii ma xakam, wixii uu xukumana cadaaladoodii ayay ku dhammaystirmatay weeyaan. Saasuu odhanaya. Yacni wuxuu leeyahay culammada qaar kale waxay leeyihiin sidqan fi likhbaari wa cadlan fi alabi, yacni xagga ka warramidda markii shay laga warramayo dhab ahaan ayuu uga warramaa. Shayga talabka ahoo oo amarka iyo nahyigana wixii lagu amrayo ama waxa lagaa reebayana cadli shay ku dhisan wey, wax cadaalad ku dhisan tahay ayaa lagu amraya. Falidaalika ayuu Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay raximah llah, fakulu maa akbara bihi, wax alla wuxuu Rabbi sheegaahi faxaqun laa miryata fiihi walaa shak, waa xaq aanan wax shakiyo ku sugan aysan jirin. Wa kullu maa amara bihi, wax alla wuxuu Allah amrana fahuwa alcadlu aladii laa cadla siwaa, waa cadaalad aan cadli ka dambeeyaahi jirin. Wa kullu maa nahaa canhu, wax alla wuxuu Rabbi reebana wuxuu leeyahay fabaatilun, waa baatil wey. Wax alla wuxuu Ilaahay reebana waa shay baatila weeyaan. Fainahu laa yanhaa ila can mafsadati, Allah wax fasaad ku jira mooye wax kalama reebo. Wuxuu Allah reebayo oo nahyiga ku samaynayo waa wax ifsaad oo ku jiro iyo halaag uu ku sugan yahay weeyaan. Marka watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla laa mubadila, mid dooriyo yani mid taxriifiye oo bedelaahi bikalimaatihi, Ilahay kalimaadkiisa uma sugnaanin. Yani axad bedeli karaahi ma jiro weeyaan. Sidii Tawraad iyo Injiil loo bedelay cid u doorin kartaahi ma jiro weeyaan. Yani saasaa loo jeedaa. Laa axada yaqdiru an yuxarifaha, qof inuu taxriifiyo awoodi karo Qur'aanka oo taxriif ku sameeyo kamaa fucila bitawraati, sida Tawraad lagu sameeyey oo kaleeto cid ku samayn kartaa ma jirto weeyaan. Marka waa ballanqaad baa la yidhaahdaa, Allah baa ballan qaadayo laa mubadila likalimaati. Kalimaadkaana Qur'aanka Ilaahay baa loo jeedaa weeyaan, Qur'aankaa loo jeedaa. Marka cid doorin karto ama bedeli kartaa lama arko. Waa ballanqaadka Allah uu ballanqaadoo yidhi hoy kale la mid tahay inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, taasoo kale la mid tahay. Ilah baa xifdinaayo, laa mubadila likalimaatihi. Macno kale culammada way ku fasiraano laa mubadila, mid yani awoodi karo, mid bedeli karaahi likalimaatihi, Ilahay kalimaadkiisa doorin karaahi ma jiro oo ku doorin karo bimaa huwa asdaqu wa acdal, kalimaadka Ilaahay kuwa ka run badan kana cadaalad badan cid ku bedeli kartaahi lama arko weeyaan. Sidaa uu u sheegay, sidaa uu Rabbi subxaanahu watacaala u sheegay baa cadligaas uu ku dhisan yahay iyo sidqigaasay kalimaadka Ilaahay ku dhisan yihiin. Kalimaadkan hadda Ilaahay uu sheegay laa mubadila likalimaatihina waa Qur'aankaa weeyaan, Qur'aankaa loo jeedaa weeyaan. Marka Allah sidaasuu leeyay laa mubadila likalimaatihi wa huwa Allah subxaanahu watacaala asamiicu allihii maqlo weeye liaqwaali cibaadihi, addoommadiisa hadalladooda wuu ogyaho cilmiba uu leeyahay, mid maqlo weeye. Alcaliimu allihii og weeyo wuxuu ka warqabaa biaxwaalihim, yani bixarakaatihim wa sakanaatihim, dhaqdhaqaaqooda iyo maaragtay umuurtooda oo idil ayuu Rabbi subxaana watacaala cilmi u leeyahay weeyaan.
Wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Wain tutic, haddii aad ateecdo Nebi Maxamedow, akara man fi lardi, dhulka dadka jooga badankii, dadka ardada dhulka ku sugan badankii haddii aad ateecdo, intooda badan haddii aad ateecdo, yudiluuka, way ku dhuminayaanoo xaqii bay kaa dhuminayaan wey, can sabiili illah, alla jidkiisay kaa dhuminayaan. Yacni yudiluuka can ariiqi alxaq, xaqa wadadiisa ayay kaa dhuminayaan. Maxaa yeelay dad cilmi iyo waxyi haysta ma aha, ahaaratin min cilmin ma hayaan, cilmu lambiyaana ma hayaan, kutub iyo Ilaahay usoo dejiyena ma hayaan. Maxay hayaan marka? Waxa ay dadka ay ku dhuminayaan waa maxay? Waa hawadooda wey. In yattabicuuna maa yattabicuuna, raaci maayaan, ila danna, mala mooye wax kale ma raacayaan. Waxay raacaanba waa malamalo weeyaan, waxay raacaan waa malahaas weeyaan. Wain hum maa hum, ma aynan ahaanin, ilaa yakhrusuuna, kuwa malmalaynaya mooye oo kibdi iyo been sheegaya mooye wax kale ma aynan ahaanin weeyaan. Marka wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah, waxa weeye aayaddaas waa xaqiiqadeeda siduu Ilaahay u sheegay weeyaan. Akara man fi lardi, dadka ardada dusheeda ku sugan badankood haddaad tidhaahdid meesha loo badan yahaan raacaya haddaad tidhaahdo, waad dhumi, waad dhumaysaa. Sababtu waa maxay? Dadka badankooda mu'miniin ma wada aha. Mu'min inta mu'miniinta intaana mu'miniinta ahayn yaa badan, intaana mu'miniinta ahayn baa badan. Wahaakada waqti kastana sidaasay soo ahaan jirtay, siduu Rabbi subxaana watacaala leeyahay fi suurati Yunus, fi suurati Yuusuf. Muxuu yidhi Rabbi subxaana watacaala? Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankood aadba ku dadaashid inay mu'miniin noqdaane, ma aha dad mu'miniina, Nebi Maxamedo, saasaa la leeyahay. Wuxuu Allah leeyahay subxaana watacaala fi suurati Saafaat: walaqad dalla qablahum aktaru lwaliin. Aktaru lawaliin, dadka way wada dhumeen weeyaan, dadka hortooda ayay dhumeen. Marka dadka badankii yani meesha loo badan yahay xaq uma noqdo, leanna aayaddan waxay yidhahdaan culammadu waxay daliil u tahay oo aayadda loo daliishadaa in xaqa aanan lagu garanin bikasrati ahlihi. Xaqa sidiisaba laguma garto dadkiisaa tiro badan laguma garto. Baatilkana yani laguma maaragtay, waxaan ujeedaa baatilkana inuu uu xaq yahay dadka badan oo raacay ma aha waxa lagu garanayo. Xaqana dad yar baa raacay ay baatil kuma noqonayo weeyaan. Dad yar markay xaqu qaataan, shayga xaqa ay ku dhagaan, ma noqonayaan dadka ahlu baatilka, ma noqonayaan. Baatil laguma garto. Marka farabadni waxba laguma qiyaaso. Waxa wax lagu qiyaasaa waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga iyo itibaacaas qofka uu la yimaado ayaa miisaanka uu yahay. Waxay yidhaahdaan wadallat hadihi alaaya, waxay tusisaa aayadani calaa annahu laa yustadallu cala alxaqi, xaqa inaanan lagu garanin bikasrati ahlihi. Dad fara badan baa raacay xaqa laguma garto buu leeyahay. Walaa yustadallu, sidoo kaleetana looma daliishado, laguma gartaahi, qilata saalikiina liamrin min alumuur, arrin arrimaha ka mida dadka ku dhaqmaa oo raaco yaraantoodana laguma garto an yakuuna hayra xaqin, inuusan xaq ahayn, xaq qaybkii uu yahay, yani inuusan xaq ahayn. Dad yar baa raacay waxaa lagu garanaya maadaama inuusan waxaas xaq ahayn, waa afraado, waa 2 iyo 3 iyo 10 iyo 20 iyo wax lamida wey. Marka saa darteed xaq ma aha in la yidhahdo maaha. Sababta Ilaahay baaba leh subxaanahu watacaala, yani dadka badankii mu'miniin ma wada ah wey. Walaakina akara annaasi laa yu'minuun. Qur-aanka soo Ilaahay ma dhahay, ma odhanayo akar annaasi laa yu'minuun, dadka badankood Ilaahay ma rumeeyaan subxaana watacaala. Marka aktariya waxba laguma qiyaasto. Sidaasuu marka leeyahay Allah: wain tutic, haddaad ateecdo Nabi Maxamedow, aktara man, dad kuwa ugu badan oo fil ardi, dhulka dhexdiisa joogaa, dadka badidooda haddaad iska raacdo, yudiluuka, waa ku dhuminayaan, can sabiili illaahi, alla wadadiisay kaa dhuminayaan. In yattabicuuna maa yattabicuuna, raaci maayaan, ila danna, mala mooye. Aktar nnaas, dadka badankiisa, aktara man fi lardi, mala unbay raacaan. Malaha waa maxay? Yani waxay aaminsan yihiin kuwii mushrikiinta ahaa macbuudaadkooda ay caabudaan inay cibaado mutaysteen. Waxay ictiqaadsan yihiin inay Allah u dhaweynayso, waxay ictiqaadsan yihiin inay Allah agtiisa uga shafeecayso iyo wax lamida bay aaminsan yihiin. Marka yani waa dhanniba waxooda dhanba ku dhisan yahay weeyaan.
Wain hum maa hum ma aynan ahaanin ilaa yakhrusuuna ilaa yakdibuun, kuwa been sheegaya mooye ama wax malmalaynaya mooye wax kale ma aynan ahaanin weyaan. In hum ilaa yakhrusuun, yani waxay Allah u nisbaynayaan oo shirkiga ah, inuu cid cibaadadiisa la wadaagtahay ay jirta ah, inuu Allah walad leeyahay ah, in maaragtay waxa lamidkaa cibaadada in lala wadaago waa mala maahane iyo kadbi weeye, wax xaqiiqaaha ay u hayaan lama arko. Shayga ay diinta ka dhiganayaan oo masalan baktiga oy xalaalaystaan mushrikiintii, baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkii aan soo mari jirnay oo kaleeto markay maaragtay taxriiminayaan, waxaasoo idil waxa weye waa kharsi wey, waa malo waay, malo baa la yidhaahdaa. Marka kharsiga asalkiisa waxaa la yidhaahdaa aldannu waaltakhmiinu waalxazru baa la yidhahdaa. Waa malomalo, takhmiina la yidhahda, waxaad ka qiyaasayso weeyaan. Yani kharsiga sidaasaa lagu sheegaa asalkiisa, laakiin waxay ku sheegaan waa min kharzi nakli baa la yidhahdaa. Yani waxaa la yidhahdaa asalkeeda fulanun kharaza anakla waalkarama baa la odhanay. Wuxuu soo qiyaasay, uu qiyaasay timirta iyo baalka cinabka la yidhaahda ayuu qiyaasay, qiyaas buu ku samey, kharsi baa la yidhahda. Yani beertan inta yani maaragtay ila shareecada way ogoshahay timirtoo kale kharsi baa lagu sameeya markii zakada laga qaadayo, intaysan maaragtay geedka ay ku taallo baa la leeyahay intaasaa ka soo go'i karta baa la odhanay si zakada looga bixiyo. Marka yani waxaa la yidhahdaa kharasa annakla waalkarama baa la yidhaahdaa idaa xaraza maa calayhi min altamri min alrutabi, ida xazara markuu qiyaaso maa calayhi min alrutabi tamran, inta timir ka noqon karto, wa min alcinabi zabiiban, inta cinabka zabiib ka noqon karto markuu qiyaasoo kale baa la yidhaahdaa kharasa anakla walkaram baa la yidhahdaa, saasaa lagu tilmaama. Marka timirta qiyaasideeda la iska qiyaaso waa qiyaastaas buu asalka luqadu ahaa. Marka cibaadadoodii iyo xalaashoodii iyo xaaraantoodiiba waxay ka dhigteen takhmiin iyo qiyaas iyo dhanni bay ka dhigteen, wax la iska qiyaasay ka dhigeen wey. Wain hum maahum ma aynan ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwa wax iska malmalaynaya mooye oo been sheegaya mooye wax kale ma aynan ahaanin wey. Ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiili wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ina rabbaka rabbigaaga nabi Maxamedow huwa isagaa aclamu ogaansho badan, man axad buu ogaansho badan yahay, dad buu ogaansho badan yahay, yadilu dhumo can sabiilihi waddadiisa xaqa ah ka dhumay, Allah waa ogaansho badan yahay, wuu ka warqabaa wey. Wa huwa allahna aclamu allihii ogaansho badan weeye bilmuhtadiina kuwa hanuunsan Allah mid ogaansho badan weeyaan. Yacni wuu og yahay dadka baadiyeysan, sidaas darteed buu ariiqii baadida u yasiraa. Dadka muhtadiinta oo ahlu xaqana Ilaahay waa og yahay, markaasuu wuxuu u yasiraa ariiqii xaqa ahaa ayuu u yasiraa weeyaan. Ina rabbaka huwa aclamu, ina rabbaka rabbigaaga huwa isaga aclamu ogaansho badan, man axad buu ogaansho badan yahay, aclamu isaga ogaansho badan man qof ama dad yadilu dhumaya can sabiili waddadiisa ka dhumo. Wa huwa allahna subxaanahu watacaala aclamu wuu og yahay bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Marka sidaa darteed fakullun muyasarun lima khuliq baa la yidhahda. Qof walbaaba wixii loo abuuray ayaa loo sahla. Haddii dalaalka loo abuuray dalaalkii baa loo sahlaya, haddii hidaayadii iyo khayrka loo abuuray hanuunkii iyo khayrkii ayaa loo fududeeyaa weeyaan. Fakuluu mima dukira smu llahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Aayadahan yani maaragtay ilaa aayadda ku xigto, aayadda ka sii dambayso, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullah, aayadda yani maaragtay ah kulli waxaa lagaga hadlayaa yani dabaaix baa laga hadlaya, dabiixooyinka waxa la gowracanayo, xoolaha la cunayo ayuu Rabbi nooga warramaya. Marka ugu horeyso waxaana la amri in maaragtay Allah subxaanahu watacaala wixii magaciisa lagu gowraco in la cuno. In Ilaahay baa amray, magaca Allah baa lagu gowraciy, inaad cuntaan baa la rabaa. Markaasaa la leeyahay oo maxaa u cuni weydeen, yaa idinka mancinayo? Maxaa yeele kitaabkaaba laydinkugu caddeeyaa la leeyahay, wixii xaaraamta iyo wixii xalaashaa laydin kala sheegay. Marka sabab aa u cuni weydaan meesha maba yaallo weeyaan. Markaa kabacdina waxaa nala ka reebi doonaa waxaan in Allah magaciisa lagu gowracin in la cuno baa nala ka reebaya. Waxaan magaca Ilaahay lagu gowracin in la cuno ayaa nala ka reebaya wey. Ma arki doona insha Allahu tacaala. Fakuluu cuna haddaa mu'miniintii tihiin, Mimaa kii xaggii wax ka cuna, dukira la sheegay, ismullaahi alla magaciisa lagu sheegay, calayhi ay cinda dabxihi, marka la gowracayo magaca Ilaahay dushiisa lagu sheegay, magaca Ilaahay oo maaragtay bismi illaahi allahu akbar lagu gowracay, kaas magacaas alla lagu gowracay cuna buu Rabbi leeyahay. Markaasaa weliba shardi lagu xiroo layidhi in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan biaayaatihi, Ilaahay Allah aayadihiisa kuwa rumaysan haddaad tihiin, waxa magaca Ilaahay lagu gowracaahi cuna haddaa mu'miniintii tihiin. Saasaa la odhanaya, in kuntum biaayaatihi mu'miniin, aayaadka allaba kuwa rumaysan haddaad tihiin. Yacni waxaa loo jeedaa awaamirtiisa iyo nawaaxidiisa kuwa rumaysan haddaad tihiin. Maxaa yeele waxaaba ka mid ah min jumlati maa amar, wuxuu amray waxaaba ka mida duuduubkooda alaklu mima dukira smu llahi calayh, inaad cuntaan wixii Ilaahay Allah magaciisa lagu gowracay inaad cuntaan baaba waxay ka mid tahay awaamirta Ilaahay oo idin farayba, amarka laydin amrowba ka mid yahay weeye. Fakuluu cuna mimaa kii xaggii wax ka cuna dukira smu llahi calayhi, magaca alle marka la gowracayo lagu sheegay. Waa ibaaxa la yidhaahdaa, yani amarkaani waa amru ibaaxatin ayaa la yidhaahdaa, oo dabaa'ixda Allah magaciisa lagu gowraco in la cuno ayaa maaragtay nala amraya weeyaan. Halka aayadda mafhuumka laga qaadanaya waxay yidhahdaan culummada, ama mafhuum lmukhaalafa la yidhaahdaa, ama daliil lkhitaab ay dhahaan usuuliyiinta, annahu laa yubaaxu maa lam yudkar ismu llahi calayhi, yacni waxaan alla magaciisa lagu xusin marka la gowracayana inaanan la cunin ayaa halkaa laga qaadanaya. Sida ay mushrikiintu samayn jireen markay asnaamtooda u gowracaan, wamaa dubixa cala nusub oo kale, iyo baktiga iyo waxa dhintay oo maaragtay xoolaha iska baktiyey oo kale ah ay cuni jireen, taasaa la diidaya weeyaan. Marka kaana looma ogola waxaan magaca Ilaahayna lagu gowracin oo magac Ilaahay cidaan ahayn lagu gowracay, kaas na looma ogola inaan cuno. Ama mayti oo baktiga noqday sidiisa xabta antigii u dhintay, kaana inaan cunona looma ogolo weeyaan, waana laka reebay weeyaan. Markaasaa la in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi alla aayadihiisa mu'miniina kuwa rumaysan haddaad tihiin, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa haddaad rumaysan tihiin, cuna Ilaahay magaciisa wixii lagu maaragtay lagu gowracay weeyaan. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha faina aliimaana yaqtadii istibaaxata maa axalahu allahu subxaanahu watacaala waijtinaaba maa xaramahu. Iimaankaaba wuxuu keensanayaa inuu qofka wuxuu Rabbi u xalaaleeyey u xalaalaysto, wuxuu Rabbi ka xarimayna inuu ka fogaado baa iimaanka aayaadka Ilaahay la rumeeyey ayuu keenaya weeyaan. Marka in kuntum biaayaatihi mu'miniin, cuna wixii la idiin xalaaleeyey wey, amarkaasi qaata weeyaan. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, anlaa ta'kuluu inaydnan cunin, mimaa kii xaggii eednan waxba ka cunin xoolihii dukira la sheegay ismullaahi alla magaciisa calayhi, marka la gowracayo dushiisa loogu sheegay, ama cinda dabxihi gowracidiisa agtiisa magaca Ilaahay la xusay. Yani wax idiin diido idinka manciyaayo ma jiraan. Marka amarka siduu yahay u qaata weeyaan. Waqad fasala, walxaalu qad fasala, ayadoo qad fasala Allah uu caddeeyey, lakum idinka uu idiin caddeeyey, maa xarama wixii uu xarimay Allah subxaanahu watacaala calaykum dushiina uu ka xarimay, ayadoo Rabbi subxaana watacaala uu idiin caddeeyey waxa dushiina uu idinka xarimay. Yani wax idinku bixiyaa waxa Ilaahay magaciisa xoolaha lagu gowraco inaadnan cunin, wax idinku bixiyaa meesha ma yaallaan weeyaan. Ilaa maa shay mooye udturirtum la idiin dhibaato geliyey ilayhi shaygaba mooye, shay la idiin dhibaato geliye mooye oo baahi ay idiin geyso, sida baktigoo kaleeto, baktigiibaa baahi kuu geysay, waa lagu xalaalaynaya, waa lagu ogol yahay. Ilaa ma turirtum ilayhi. Wa ina kaiiran in badan oo dadkii ka mid ah layudiluuna way dhuminayaan, annaasa dadkii bay dhuminayaan, biahwaa'ihim hawooyinkooda bay ku dhuminayaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan ayay dadka ku dhuminayaan. Waxaan Ilaahay xarimin ayay waa xaaraam leeyihiin, wuxuuse Rabbi xalaalayn bay dadka u xalaalaynayaan. Marka hawadoodiibay in badan oo dadka ka mid ay cilmi la'aan ayay dadka ku dhumiyaan weeyaan. Ina rabbaka rabbigaaga huwa isaga aclamu ogaansho badan bilmuctadiina kuwa xadgudbo, muctadiinta oo soofdiintii tallaabaa mid ogaansho badan wey. Mar hadduu og yahayna Fayantaqimu minhum, waa ka aargudan weeyaan, maadaama uu og yahay, cilmi u leeyahay, wuu ka aargudan Allah subxaana watacaala, wuu qabanaya weyaan. Marka aayaddanna waxa weeye waa xaqin iyo boorin lagu boorinayo in shayga xoolaha Allah magacii lagu gowraco inay dadka mu'miniinta cunaan ayaa maaragtay lagu boorinaya, saasaa la leeyahay. Sabab idinka manciyo, idinka reebaahi maba jiro baa la leeyahay. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, anlaa ta'kuluu, inaydnan cunin, mimaa dukira smullahi calayhi, wixii marka la gowracayo magaca Alla lagu sheegay inaadnan cunin. Ayu shayin yamnacukum min dalika? Muxuu yahay shayga idinka reebay? Sheegeebaa idinka reebay, idiin diiday? Ma jiro weeyaan. Wax idiin diidaya, idinka mancinaya inaad cuntaan lama arko weeyaan. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Marka waqad fasala waxaa akriyo Naafic iyo Xafsa ayaa akriyaan, Xafsa can Caasim fasala bay akriyaan iyo xarama, labadaba ficil musamaahay ka dhigaan oo maaragtay fasala saadkana way kordhigaan, xarama ra'dana way kordhigayaan. Marka ficil musama ahaan ka laqbaynay. Waqad fasala iyadoo au caddeeyey, fasala markaa tidhahdana faacilku waa Allah, Allah uu caddeeyey, lakum idinka uu idiin caddeeyey, maa xarama Allah wixii uu xarimay, calaykum dushiina uu ka xarimay oo idiin caddeeyey, iyadoo Rabbi uu idiin caddeeyey, yani maaragtay wixii laydinka xarimay, wax idinku bixiyo inaad waxa Ilaahay uu idin xalaaleeyey oo magaca Ilaahay lagu xusa inaad cuntaan, shay idinku bixiyo inaad diidaan ma jiro weeyaan, lama arko weeyaan. Sidaa darteed quraada inteeda soo hartayna waxay akhriyaan yani maaragtay sida Ibnu Caamir iyo maaragtay Abu Camar iyo Ibnu Katiir iyo waxay akrinayaan waqad fusila lakum maa xurima calaykum ayay akhriyaan. Waqad fusila ayadoo la caddeeyey, waa ficil majhuula wey markaas, ayadoo la caddeeyey oo la faahfaahiyo, la bayaaniyey, lakum idinka laydiin bayaaniyey, maa xurima calaykum, waxa dushiina laga xarimay iyadoo laydiin sheegay, yani wax idinku bixiyaa lama arka inaad cuni weydaan. Marka tafsiilkan waqad fasala lakum maa xarama calaykum oo Allah yidhi, halkeebaa lagu faahfaahiyey oo lagu caddeeyey? Ila ayadan hadda nooma sheegin, waa la ijmaaliyey, duuduub iyadoo ahna loo sheegay. Waa marka waa halkee meesha lagu caddeeyey oo lagu faahfaahiyey? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin yani aayaddii aan soo marnay fi suurati Almaa'ida, xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir, aayaddaasaa lagu faahfaahiyey bay leeyihiin. Laakiin sidaa ma aha, sidaas ma aha. Tafsiirkaas haddii halkaa lala aado waa tafsiir khalid ah weeyaan, khalad wey, waa yani waa khaldan yahay. Waxaa loo jeedaa waqad fasala lakum maa xarama calaykum, aayadda noo imaan doonto oo isla suuraddeena dhexdeeda aan ku arki doono ayaa loo jeedaa. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fiskan uhila ligayri illahi bihi faman idtura gayra baaqin walaa caadin faina rabbaka gafuurun raxiim. Aayaddaas wey. Sababtu waxa weeyaan haddaad tidhaahdid xurimat baa lagu faahfaahiyey, suuraddan waa suura makiya wa Qur-aanka Nabi Maxamed isagoo Maka jooga soo degay buu ka mid yahay. Xurimatna Madiinay kusoo degtay, bal waxayba ka mid tahay suurat Almaa'ida min awaakhiri maa nazala min alqur'aan. Qur-aanka wuxuu soo degay kuwa ugu dambeeyey bayba ka mid ahay suurat Almaa'ida. Marka lama dhihi karo aayaddaas ka dambaysa baa caddaysay, laakiin haddaan qul laa ajidu ka dhignaa suura makiya wey. Marka suuraddaas waa suura makiya iyadana la tahay, waana ka horreysay. Sidaasaa marka loogu qul laa ajidu baa laleeyahay, aayaddaas baa lagu faahfaahiyey weeyaan. Sidaa darteed yani sheekh maarata waxaa qaladka ku xukumayo Sheekh Maxamed Alamiin Ashinqiiti, wuxuu leeyahay wamaa yazcumuhu kaiiru min almufasiriina annahu fasalahu lahum biqawlihi xurimat calaykum almaytatu alaaya. In la yidhaah waxay mufasiriinta in badanoo ka mida ay sheegaan tafsiilkan iyo caddayntan inay tahay aayadda xurimat calaykum almaytatu oo suurat Almaa'ida ku jirta, fa huwa khalitun, waa arrin khalada buu leeyahay. Lianna qawlahu tacaala xurimat, xurimat aayaddaasi waa min suurati Almaa'iday ka mid tahay, wa hiya min aakhiri maa nazala min alqur'aani bilmadiina. Qur-aanka Madiine kusoo degay kuwa ugu dambeysay ayay ka mid tahay. Wa qawluhu qad fasala lakum maa xarama calaykumna min suurati Alancaam ayay ka mid tahay leeyahay, wahiya makiya. Marka Qur-aanka sidaasaa loo jeedaa. Waqad fasalada waxaa loo jeedaa aayaddan qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman Yani markaasuu leeya walxaqu maa dakarnaahu, xaqa sidaan soo sheegna wey, sawaabku waa taas weeyaan. Marka annagana sidaasaan maraynaa oo aan u daysanaynaa aayaddaas weeye. Waxa lagu yani tafsiilka uu ku dhacay aayaddaa noo imaan doonto weye, isla suuraddeena dhexdeeda weeyaan. Ilaa ma turirtum ilayhi, wixii la idiin dhibaato geliyey mooye. Waxa la idiin dhibaato geliyey waa maytidii iyo baktigii weye. Yani ilaa an tadcu daruurata ilaa aklihi weye, shay ay baahidu keento cunitaankiisa, yani maarata waa loo baahday, qofkiibaa naftiisa inay go'do ayuu halis u tahay, baktigiina agtiisuu yaallaa, markaasoo kaleeto waa loo xalaaleeyey. Yani ilaa ma durirtum weeye. Waxaa daruurada shayga la yidhaahdana yani mana ahan maydka oo keliya. Baabu daruura waa qaacida la yaqaano oo culammadu yidhaahdaan addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat bay dhahaan. Daruura markay timaado, shayga loo baahan yahay markay timaado, ila waxna waxaa la yidhahdaa kamaaliyaad iyo xaajiyaad iyo daruuriyaad ba wax loo kala qaadqaada. Arrinta daruuri markay noqoto oo shaygan daruuri min daruuriyaat alxayaa uu ka mid yahay, nolosha daruuriyaadkeeda uu ka mid yahay, waa loo xalaaleeya qofkaas liajli daruura ayay xalaalo ku noqon, xalaal ku noqon. Daruuradana waxaa la yidhahdaa wadaruuratu tuqadaru biqadariha. Daruuradana maaragtay wax iska sii daysan, wax walba daruura keenta inta la yidhahdo la iska isticmaalana lama ogola iyadana maaragtay, leanna daruurada lafteeda tuqadaru biqadariha baa la yidhahdaa weya. Waina katiiran, in badan oo dadkii ka mid ah, layudiluuna, way dhuminayaan. Layudiluuna, dadkii bay dhumiyaan. Layudiluuna ay layudiluuna annaasa, dadkii ayay dhuminayaan. Biahwaa'ihim, hawooyinkooday ku dhumiyaan, bigayri xaqin, xaq la'aan ayayna ku dhuminayaan. Marka layudiluuna markaad tidhaahdo, yani ficilka min adalla ayuu ka yimid, waa rubaaci weeye. Waxaana akhriyey qiraa'adaasi Caasim iyo Xamze iyo Kisaayi ayaa layudiluuna akrinayaan weeyaan. Quraada inteeda soo hartay waxay akhriyeen layadiluuna. Layadiluuna markaad tidhahda min dalla oo hulaasiya buu ka yimid markaa ficilka. Marka wuxuu noqoni waina kaiiran, in badan oo dadkii ka mida, layadiluuna, way dhumayaan, ayagaa dhumayo, biahwaa'ihim, hawooyinkooda sababteed bay la dhumayaanoo bigayri cilmin, cilmi la'aan ayay ku dhumayaan weyaan. Marka labada qiraa'aba way jiraan weyaan. Waina kaiiran, in badan, layudiluuna ay layudiluuna annaasa, dadkii bay dhuminayaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan ayay ku dhuminayaan. Yani mujarad maa tahwiihi anfusuhum, hawadooda waxay jeclaata iska raacaan, waxay doonaanay xarimaan, waxay doonaanay xalaaleeyaan. Marka sidaasay marka dadkii in badanoo dadka ka mid ay ku dhuminayaan wey, bigayri cilmin, cilmi la'aan ayayna ku dhuminayaan. Ina rabbaka, rabbigaaga Nabi Maxamedow, huwa isaga aclamu, ogaansho badan, bilmuctadiina, kuwa xadgudbay oo soohdintii loogu talagalay tallaabay, xaqii inta ka tallaabay baatilka u tallaabay, xalaashii inta ka tegey xaraamtii aaday, dadkaas Rabbi waa og yahay wey. Waa og yahay marka lagu leeyahay, yani wuu ka warqabaa, awood buuna u leeyahay inuu abaal mariyo, ama adduunkaa ku ciqaabo ama aakharaha ku ciqaabo. Allah subxaana watacaala awood buu uleeyahay wey. Wadaruu daahira alismi wabaatinah ina aladiina yaksibuuna alisma sayujzawna bima kaanuu yakhtarifuun. Wadaruu, ka taga, daahira alismi, dembiga kiisa muuqdo, iyo wa baatinahu, midkiisa qarsoono hooseeyo oo aan muuqanine qarsoon, ka taga, faraha ka qaada. Yani mid walbaba dembiga ama ha muuqdo ama ha qarsoonaadee, ha samaynanina, ka taga ismi oo dhanba ka taga. Ina aladiina, dadkii, yaksibuuna, kasbanayo oo la imaanayo, alisma, dembigii iyo macaasidii la imaanaya, sayujzawna, waa la abaalmarin doonaa, bimaa shay baa laga abaalmarini, yakhtarifuuna, ay kasbadeen oy la yimaadeen, waxay shaqaysteen ayaa laga abaalmarinaya weyaan. Wadaruu daahira alismi wa baatina. Yani daahira alismi iyo baatin alismi maxaa loo jeedaa? Alismu horta waxaa la yidhahdaa ismiga jamiicu lmacaasi baa la yidhahda. Macaasida dhammaanteed waa ismi weeyaan. Macaasido idil ha yaraato ha badnaato, waxay doonto noocay doontaba ha noqotee, waa ismi baa la yidhahdaa. Marka ismigaasna ka taga buu Rabbi leeyahay. Markaasaa la yidhi daahir alismi wa baatinahu. Maxaa marka loo jeedaa daahir alismi wa baatinahu? Macaani aada u tiro badan oo mutaqaarib oo isku wada dhow dhow oo isku macno dhow ayay mufasiriintu ku sheegaan. Kulluhaana way ku wada rumoobi kartaa aayadda in lagu tilmaamo, kulligeedna in lagu tilmaamo Waa ku rumoobi kartaa. Waxaa ka mida masalan yani maaragtay Mujaahid oo kale markuu fasiraya wuxuu leeyahay: wadaruu, ka taga, daahira alismi, ismiga kiisa muuqdo, ay yani wa baatinahu ka taga. Markuu israaciyo wuxuu leeyahay fi siri waalcalaaniyati, kiisa muuqdo iyo midkiisa qarsoonba ka taga. Mujaahidaa ku fasirayo. Qataada asagoo macnahaas la qabo wuxuu ku daraa qaliilahu wa kaiirahu buu leeyahay, wa sirahu wacalaaniyatahu. Kiisa yar waxaan waa ismi, waa yar yihiin, macno ma lehe, iska samee hadhihi, ka tag hadduu yar yahay xataa. Sida kan weyn aad uga tegayso kaleeto, dembiga weyn saa uga tegayso, midka yarna ka tag. Laanna dunuubtu waad ogtihiin kabaa'ir iyo sakaa'ir ay leedahay, soo ma? Dunuub sakiire iyo kabiiray leedahay. Kabiirada sidaa uga tegayso, sakiiradana uga tag. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa sakiiradu haddii ay badato oo qofka ou daa'imo sakiira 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 isku tagtay, kabiiray noqon, mid weynay noqonaysaa, dembi kabiira ay noqon. Laanna inaa istixlaalsatay u ekaanaysaa marka dambena. Istixlaal hadduu yimaadana xalaalaystana qofka ku kufriya, waaba ku gaaloobaa weeyaan. Marka macnahaasna way ku sheegaan weeyaan. Qaar waxay culammada ku sheegaan yani maaragtay daahir alismi wa baatinahu noocyada macaasida ay leedaho kale. Masala waxay leeyihiin Sudiyi oo kaleeto, daahir alismi waxaa la yidhahdaa buu leeyahay azina maca albagaaya dawaat araayaat, haweenka publica ahe oo guryaha inta kiraysto zunaada ahe, nin walbaba uu iskaga tago, yani maaragtay zaaniyaadka oo nin walba uu tagaa, taasaa daahir alismi la yidhahdaa buu leeyahay. Baatinkana waxaa la yidhahdaa buu leeyahay waxaa weeye azina maca alxaliilati waasadaa'iqi waalakhdaan, yani maaragtay qofka saaxiib sireedka, saaxiib sire baa qof gooriya oo qofku la leeyahay oo aan cid ogeyn, kaasoo kalena baatinahu baa loo jeedaa buu leeyahay. Marka waa noocii bay tilmaamayaan, noocyadii bay tilmaamayaan. Qaar waxay ku tilmaamaan culammada ka mid ah, yani Cikrima oo kaleeto, nikaaxu dawaati almaxaarim, dadka maxaarimtaada ah oo maxaarimtaada nikaaxba uusan kuu qabanaynin jimaacooda u tegistooda loo tago haweenkaas oo kale ayaaba la yidhaahdaa buu odhanaya. Marka noocay doontaba ha noqotee, aayadda waa camimaysa sida Ibnu Kasiir uu leeyahay: wasaxiixu ana alaayata caamatun fi dalika kulli waxaasoo dhan ba aayadda way kulminaysaa buu odhanaya. Sidaasaa saxiixa weeyaan. Marka dembi ama ha yaraado ama ha weynaado ama ha lala dhuunto ama ha la muujisto ama noocuu doono ha noqdo, anwaacdiisa ha kala duwanaatee, daahir alismi wa baatinihi oo dhan ka fogaada baa dadkii mu'miniinta Allah uu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Waxay la mid tahay aayadda fi suurati Alacraaf ku jirta oo kale, Allah uu leeyahay: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana walisma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Aayaddaasoo kale bay la mid tahay. Yani ka fog, Allah wuu xarimay fawaaxishta idiloo xarimay, maa dahara minha wamaa batan, wixii muuqda iyo waxa qarsoon labadaba waa wuu xarimay wey. Walidaalika ismi marka la yidhaahdo, Nabiyullaahi Maxamed wuu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warinayey, Imaam Axmed, Ibn Abi Xaatim ay warinayaan, xadiida Nawaas ibnu Samcaan radia allahu canhu. Nawaas ibnu Samcaan wuxuu leeyahay, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: albiru xusnu lkhuluqi. Biriga, samafalka, waxa la wanaaga waa dabeecadda wanaagsan, xusnu khuluq wa. Ismina maxaa la yidhahdaa? Walismu maa xaaka fii nafsik wa karihta an yaطalica annaasu calayhi. Ismigana waxa qalbigaaga taradudka geliye waa shaki kugu rido, waxaan ma banaan yihiin, ma banaana miya? Marba haddaad ku shakiso, khalaas, waa ismi wey. Weliba haddana aad nacday inay dadka kugu arkaan, samayntiisa in lagugu ogaadaba haddaad ka baqdo ama dadka kugu arkaan aad tidhaahdo, ayadana waa ismi wey. Kaasaa dembi la yidhahda. Marka dembiga ama ha yaraado ama ha weynaadee, qofku inuu ka taga baa la rabaa weya. Waa inuu qofku ka tago. Wadaruu, ka taga, daahira alismi, dembiga kiisa muuqdo, iyo baatinahu, kiisa qarsoonba ka taga wey. Kiisa yar iyo kiisa weynba ka taga. Ina aladiina dadka yaksibuuna kasbanayo alisma, dembiga kasbadaa, sayujzawna, waa la abaalmarin, bimaa shay baa laga abaalmarini, kaanuu ay ahaayeen yakhtarifuuna, kuwa kasbado, kuwa shaqaysta ay ahaayeen. Aliqtiraaf shalay baan soo marnay, waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun, darsigeena horan kusoo marnay. Aliqtiraafna waxaa la yidhahda aliktisaab, kasbashadaa la yidhahda. Weliba culummada waxay leeyihiin wa aktaru maa yuqaalu fi shari waddembi, inta badan oo ikhtiraaf haddaad aragto, waxaa inteeda badan waa dhici kartaa inuu wanaagga ku dhaco, Laakiin inta badan dembigu ku dhaca, dembi baa loo jeedaa, inta badan dembigaa loo jeedaa, laakiin wanaaggana waa ku dhacaayo. Waman yaqtarif xasanatan nazid lahu, sooma ahayn? Qofka xasano kasbado. Marka ikhtilaafku khayrka iyo sharka waa ku dhacaa, laakiin sharka u badan yahay weeyaan. Marka waxaad kasbateen, yani waxaa la leeyahay waa laga abaalmarin dadkaas. Qof walbaaba dembigaa uu la yimid, sawaaun kaana aahiran aw khafiya, sawaaun kaana qaliilan aw kaiira, wuxuu doono ha noqdee, waa laga abaalmarinaya maalinta qiyaamaha weeyaan. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi wainahu lafisqun. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, ha cuninina, ha cunina haddaad tihiin dadkii mu'miniinta ahaa, mimaa kii ha cunin xaggii waxa ka cuninina, dukira lam yudkar aan la sheegin ismullahi alla magaciisa calayhi, ay cinda dabxihi marka la gowracayo aanan magaca alla lagu xusin, ha cuninina, ha cunina oo ka fogaada wey. Wa inahu akliga cunidaasi oo wax ilaahay alla magacii aan lagu gowracin cunidda la cunaa, ama wainahu dabxiga laftiisa u celi, gowraciddaa ilaahay magaciisa aan lagu gowracin ee magac kale lagu gowracay, la fisqun, fisqi wey, yani waa khuruujun can taacati illahi subxaana wa tacaala, daacada ilaahoo laga baxa weeyaan. Waina shayaaiina, shayaaiintii, la yuuxuuna way waswaasiyaan, ilaa awliyaa'ihim, awliyadoodii bay waswaasiyaan, dadkoodii ayaga weligoodii ahaayee la xiriiray oo maaragtay ayaga caabudi jiray ama ka dambeeyey ayay waswaasiyaan, waswaas bay ku ridaan. Maxay waswaasinayaan? Liyujaadiluukum, idinka mu'miniinta inay idinla doodaanoo baatil ay idinkula doodaan, baatil inay idinkula doodaan ayay idinku waswaasinayaan. Wain atactumuuhum, shayaadiintaas haddii aad ateecdaan oo waxa ay wadaan oy waswaasinaya waswaaskooda iyo waxay amrayaan iyo waxay reebayaan aad ku ateecdaan, inakum idinka lamushrikuuna, kuwa mushrikiin oo rabbi la wadaajiyey baad ka mid tihiin cibaadadiisa weeyaan. Taabaad ka mid noqona, mushrikiinta ayaad ka mid noqonaysaan weeyaan. Aayaddan yani sababka ay ku soo degtay markay culammadu ka hadlayaan, yani way wada riwaayaadka isku dhow dhow bay sheegaan, Nasaa'i oo kaleeto iyo Abu Daawuud iyo way wada wariyaan, aimadaa way wariyaan. Waxay leeyihiin sababka ku soo degtay waxa weeye mushrikiinta ayaa mucaanada nabiyullahi Maxamed ku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, cinaad bay ku samayn jireen, waa dhibi jireen, waa la doodi jireen, ayagoo wax xujo ay haystaan aan la arag. Markaas waxay dhihi jireen, waxay ku oran jireen markay mu'miniinta iyo nabiyullaahi Maxamed iyo la hadlayaan, ata'kuluuna maa qataltum walaa ta'kuluuna maa qatala Allah. Yani waxaad leedihiin waxaad cunaysaan wixii idinka aad dishaanna waad cunaysaan, wuxuu rabbi dilayna maaragtay ma cunaysaan yaa la cunin baad odhanaysaan, dadkaad ka reebaysaan. Yani waxay u jeedaan baktiga ilaahay baa dilay bay leeyihiin, xoolaha idinka gacanta ku gowracateenna hala cunaa leedihin, baktigii rabbi dilayna oo ilaahay oo dilayna yaa la cunin baa odhanaysa. Waa waswaas shayaaiin, waswaas shaytaan, shaydaanka wuxuu ku waswaasiyey weeyaan. Riwaayada Cabdullahi bni Cabbaas baa laga wariyaa, yani a'imadaasaana ka soo guurinaysa weeyaan. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu aayaddaa nooga reebi wax alla waxaanan magaca rabbi marka la gowracayo lagu xusin, wax alla waxaan magaca ilaahay lagu xusin marka la gowracayo, yani maaragtay cunitaankiisa baana laka reebaya inaan cunno. Maxaa yeele hore waxaana loo soo amray wixii ilaahay magaciisa lagu gowracay inaan cunno, soo maaha? Waxaan lagu gowracina inaanan la cunin baa la rabaa. Marka nahyigaas waxaa soo hoosgelayo, nahyiga diidadaas reebidana laka reebay waxaa soo hoosgelayo waxa Allah magaciisa aan lagu gowracine magac kale lagu gowraco. Yani masalan sanamaa loo gowracay waa soo gelaya, leanna wuxuu noqon wamaa uhilla ligayr illahi buu noqonaya. Waxaa ujeeda wamaa dubixa cala nusub ayaa soo gelaya. Waxaa ka mid ah yani maaragtay waxa jinni loo gowraco, waxa makhluuqaadka ilaahay ka mida loo gowraco ayaa waxaasoo dhan soo wada gelaya weyaan. Gowracaas oo idil waxa weye wax xaaraamu noqonaya. Waxaa la mida waxaan magac ilaahay lagu xusin meytida oo kaleeto. Waxay culammadu marka ku daraan oo ay khilaafna ka muujiyaan, intaas waa muttafaq wa, laanna wax ilahay keyrkii lagu gowraco waa xaaraaminayo, waa la wada ogyahay, nas buu ilahay ku sheegay, wamaa dubixa cala nusub iyo wamaa uhilla ligayri illaahi iyo waad wada ogtihiin. Magaca ilaahay magacaan ahayn qofkii lagu gowraco cidoo doona nebi ilaahay ambiyadiisa iyo rasuul ilahay rusushiisa ka midaba haba noqdo, ma ujeedaa, wax xaaraamu noqonaya magaca ilahay magacaan ahayn qofki haddii lagu gowraco.
Taa waa muttafaq waay. Shayga baktigaana waa muttafaq waay, laanna magac Ilahay laguma gowracin, waa bakti weeyaan. Waxaa la mid ah yani maaragtay waxaa marka culummada ay ka doodaan qofka muslimka ah dabiixada ou gowraco oo magaca Ilaahay uusan ku sheegin muxuu xukunkeedu noqonaya? Ama kas ha uga taga magaca ama ha halmaamo. Yani wuuba halmaamay markuu neefka inuu gowraco rabay ba magaca Ilaahay halmaamay, ama kas buuba uga tegay maba sheeginba neefka iska gowracay, kaasoo kale xukunkiisa muxuu noqonay? Culammadu saddex qowl ayay soo guuriyaan ay soo raraan, saddex ra'yi bay kala leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin wax alla wixii magaca Ilaah Allah aan lagu gowracin waa xaaraam, qofka gowracay muslim ba haba noqdo hadduu rabo, lama kala saarayo weliba inuu halmaamsan yahay inuu ulakac uga tegayna lama kala saarayo. Marba haddaan magaca Ilaahayba la sheegin neefkaas waa bakti bay leeyihin, waa la tuuraya. Ra'yigaas waxaa ku tegey saxaabada, waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar ayaa ka mid ah, a'immadii kaleeto oo taabiciintii waxaa ka mid ah yani maaragtay waxaa ka mid ah masalan Cabdullahi bni Cumar baan sheegnay oo saxaabadii ka mid ah, Naafic oo mawla bni Cumara ka mid ah, Caamir Shacbi iyo Maxamed Ibnu Siriin ayaa ka mid ah. Riwaaya oo min madhab Imaam Malik riwaaye ka mid ahna sidaasuu ku tegey, Imaam Axmedna ra'yigiisa riwaaye kamidana sidaasuu ku tegey, Abu Thawr sidaasuu ku tegey, maaragtay Daawuud ibn Cali Aldaahiri isagana sidaasay ku wada tageen weeyaan. Axaadiistii tirada badnayd iyo nahyiga aayaddan ooba maaragtay walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayhi, aayadda cumuumkooday qaadanayaan. Weliba waxay ku xoojiyaanay leeyihiin wainahu lafisqun uba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waaba fisqi bay leeyihiin. Marka yani wainahu lafisqun waa khuruujun can taacati illahi bay leeyihiin. Sidaa darteed lama cuni karo qofka muslimkaa wixii uu gowracay hadduuba magaca marba ka tago, ama ha halmaamo ama kafa uga tage, shaygaa dabiixadaas waa xaaraan bay odhanayaan. Ra'yiga labaad waxa weeye culammada qowlka labaad ay qabaan, waxay leeyihiin magaca shardi ma aha, tasmiyada in Allah magaciisa lagu magacaaba shay waajiba ma aha, waa mustaxab bay leeyihin, waa shay mustaxaba, sunno wey. Yani waajib haddaa ka tagto uu shayga xaaraam noqonayo macnaheedu maahe, waa shay mustaxab oo la jeclaaday bay leeyihiin. Haddii kas looga tago iyo haddii halmaam looga tagaba qofka muslimkaa wuxuu gowraco waa xalaal bay odhanayaan, waa xalaale xaaraam ma ah bay leeyihiin. Madhabkaasna aimada qabta waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Cabbaas iyo Abu Hurayra radia allahu canhum ayaa saxaabadii ka mid ah. Cataa ibn Abi Rabaax baa ka mida culamadii kale salafka ahayd ka mida weeyaan. Madhabka Imaam Shaafici raximah llahu uu qabana iyo jamiicu asxaabihi, Imaam Shaafici iyo asxaabtiisana madhabka ay qabaanna waa sidaas weeyaan. Walidaalika ayuu Imaam Shaafici markuu ka jawaabayo aayaddan walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi ay culammada cumuumkeeda qabsadeen wainahu lafisqun, wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa buu leeyahay, waxaa lagu xambaarayaa aayaddan, aayadda fi suuraddeena dhexdeeda noogu imaan doonto ayaa lagu xambaaraya, qul laa ajidu baa lagu xambaaraya. Maxaa yeelay yani waxaa loo jeedaa wainahu lafisqunta, waxaa loo jeedaa wixii Ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowraco wey, saasaa loo jeedaa buu leeyahay. Aayadda akri: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin uhila ligayri illahi bihi. Maya, fainahu rijsun dhe aw fisqan uhila ligayr illahi buu ohanaya. Fainahu rijsun markii la yidhi baa la yidhi aw fisqan uhila ligayr illah. Fisqiga waa maxay? Wixii Ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowraco. Marka aayaddan oo fisqantaan yani wainahu lafisqunta waxay caddaynaysaa in loo jeeda buu leeyahay wixii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu gowraco weeyaan, saasaa loo jeedaa buu odhanaya. Laakiin qofka muslimkaa wuxuu gowraco waa xalaal buu odhanaya, sawaaun taraka camdan, taraka tasmiyata camdan aw nisyaan, ama halmaam ha uga tago ama ulakac ha uga tege, qofka muslimka wuxuu gowraco waa xalaal odhanaya. Ra'yiga saddexaad ay aimadu ay qabaan waa ra'yi labadooda ayuu dhexdhexaadsanaya. Waxay leeyihiin haddii qofka daabixa ahee neefka gowracayaay ou magacii Alla uga tago halmaam oo uga tago, isagoo halmaamsan ou gowraco, maadaama uu muslim yahay, isagoo halmaamsan buu ka tegey, wuxuu leeyahay laa yaduru shay, wax xalaal bay odhanaya, waxba ma dhibaayo, wuu halmaamay, waa xalaal wey.
Laakiin hadduu kas uga tago, waxay leeyihin xalaal maaha, waa xaaraam. Yani hadalkay dhexdhexaadinayaan. Ra'yigaasna waxaa qaba Cali bn Abi Taalib, riwaayo kaloo Cabdillahi bn Cabaas laga wariyo, Saciid ibnu Musayib iyo Cataa iyo Taawuus ibnu Kaysaan iyo Xasan Albasri, aimadaas ayaa ku tageen, iyo madhabka Imaam Maalik, Imaam Axmed mashhuurka eh lagu yaqaano waa madhabkaa wey, in la kala farqiyo, in la kala saaro. Hadduu halmaam uga tago waa xalaal wey, hadduu kas uga tagana waa xaaraam, magaca Ilaahay uga tago. Sidaas ayay odhanayaan weyaan. Marka aayadda markaad fiirisid, yani waxa weeya, markaad yani maaragtay aayadda fiirisaa, waxa weeye qofka muslimka ah qowlka masalan yani daahir ahaan u muuqdo, qofka muslimka dabiixadiisu waa xalaal wey, waa xalaal wey, ama kas ha uga tago ama maaragtay halmaam ha uga tago. Leanna tasmiyadu waxay leeyihiin, waad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan yani maaragtay ayaa soo aroortoo laga wariyaa. Xoolo inta lasoo gowracay, wax lagu gowracay aan la ogeyn baa loo keenay Caaisha radi allahu canha, markaasuu ka shakisay, markaasuu nabiga weydiisay, markaasuu yidhi: "Sami llaha fakul, bismillahi taa tiraa iska cun." Yani saasoo kale maarata. Marka waxay leeyihin muslimiinta, yani aayadda waxay tusinaya hadday yani qofka, waxay leeyihiin culummada, yani meytida baktiga oo la cuno iyo maadbixa cala nusbi oo la cunaahi waa fisqi wey, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay wey, waa khuruujun can taacati illahi. Haddii istixlaal uu la yimaado qofka uu xalaalaystana waa ku gaaloobaya. Waa ii xalaal hadduu yidhaahdo waa ku gaaloobaya. Baktiga inuu u xalaal yahay, wax Ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowracayo, waa ii xalaal hadduu yidhaahdo waa ku kufrinaya weya. Arrinkaas wuxuu khilaafsan yahay qofka muslimka wuxuu gowraco oo uusan magaca Ilaahay ku magacaabin, yani maaragtay akligiisa, cunidiisa laa yusamaa fisqan bay leeyihiin, fisqi laguma magacaabayo, yani maaragtay mana kufrinayo ijmaacan, gaalnimona ma aha. Magaca uu ka tegey xataa ama nisyaan ha uga tegay ama xamdi ha uga tegey, ku kufrin maayo bay leeyihin. Marka aayadda ku tusin mayso dabiixada gowraca qofka muslimka uu gowracay ka tegista uu maaragtay kaga tegey, maaragtay bisinka uu ka tegey, si kasna uga tegey, inay dabiixadiisa xaaraam tahay ma ku tusinaysa bay leeyihiin. Waalcilmu cinda Allah. Marka sidaas qowlkaasaad moodaa inuu daahir yahay, leanna qofka muslimka waxa shaygan yani hadyi buu qalayaa, maaragtay adaaxi buu samaynayaa, wuxuu samaynaya caqiiquu samaysanaya, waxyaalo badan oo gowracanaya, maaragtay shaata laxmin oo gowracanaya oo xoolo uu hilib ka dhiganayo, waxaasoo idil hadduu halmaamay haddii kaleba tasmiyadu waajib ma ahan bay odhanayaan weya. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, ha cunina, mima kii ha cunina, xaggii waxba ha ka cuninin, dukira lam yudkar aan la sheegin ismu llahi calayhi, magaca Ilaahay aan lagu sheegin kolka la gowracayo. Wainahu shaygaas akliga dheh, cunitaankaas la cuno, yani maaragtay cunidiisa la cunaahi, wainahu akliga oo u celin karnaa, waxaan kaloo u celin karnaa dabxiga laftiisa, labadaba waa loo celiyaa. Lafisqun, faasiqnimo weeye oo waa khuruujun can taacati illah, Allah taacadiisa oo laga baxa weeyaan. Waina shayaaiina, shayaaiintii, layuuxuuna, way waxyoonayaan, bimacnaa waa waswaasinayaan, ilaa awliyaa'ihim, dadkoodii awliyadoodii oo awliyaa shayaaiin waay, shayaadiinta awliyadooda kuwa weliga ka dhigtaahi way waswaasiyaan, liyujaadiluukum, inay idinla doodaan idinka mu'miniinta ah, baatil ay idinkula doodaan. Oo masal waxaaba ka mid ah yani hadalka ay yidhaahdeen: "Ata'kuluuna mima qataltum walaa ta'kuluuna mima qatala Allah." Way ujeedaan maytidii baktiga ay ujeedaan. Yani taas baa ka mid ah mujaadala bilbatil weeye, liyujaadiluukum. Marka Allah sidaasuu subxaana watacaala uu leeyahay, mujaadalada oo baatilka lagu doodo waa taas weeye. Marka shayaaiinta layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, awliyadooda u waxyoodaan. Waa tii xalay aan soo marnay, yani maaragtay, wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukrufa alqawli guruura. Waa taan soo marnay weyaan. Tabaraani wuxuu warinayaa, yani maaragtay uu ka warinayaa nin la yidhaahdo Abi Zumayl baa wuxuu ka warinayaa, sida Ibnu Katiir uu soo guurinayo raximah llahu, wuxuu leeyahy Abi Zumayl baa wuxuu oranaya: "Kuntu qaacidan cinda Cabdullahi bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas baan ag fadhiyey," buu yidhi, aan la joogay. Markaasaa waxaa soo xajiyey waxaja Almukhtaar ibni Abi Cubaydin, Mukhtaar ibni Abi Cubayd nin la yidhaahdo ayaa xaj yimid. Mukhtaar ibni Abi Cubaydna waa mutanabbi, Nin nebinimo sheegtay buu ahaa oo kadaabo beenlow ah, aad u xun buu ahaa. Nebi baan ahay buu dhihi jiray, waa laii waxyoodaa. Waagii dambena waxaa dilay Muscab bnu Zubayr ayaa dilay, yani maaragtay sanada hijrada markay ahayd 67-kii markay ahayd ayuu dilay weeyaan. Marka Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa marka nin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: ya bna Cabbaasin, zacama Abu Isxaaq anahu uuxiya ilayhi leyla. Abu Isxaaq waxaa loo jeeda waa kunyadii Mukhtaar ibn Abi Cubayd wa waxa Abu Cubayd. Abu Isxaaq wuxuu sheegtay buu yidhi, wuxuu sheeganaya in xalay loo waxyooday, waxyi inuu usoo degay, lagu soo dejiyey buu sheeganay. Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu yidhi: sadaqa, waa runtiisuu yidhi, ha waa loo waxyooday buu, waa runtii buu yidhi. Markaas uu ka tegey. Marka sadaqadii baan la yaabay buu yidhi, waxaa dhahayo Abi Zumayl baa odhanaya. Markaasaan Cabdullahi bn Cabbaas u tegey, markaasaan waxaan idhi: yaquulu Ibnu Cabbaasin sadaqa, waa runtii baa tiri, ninkaan nebinimada sheegana waa laii waxyooday, heeba waa runtii u tiri buu yidhi. Markaasuu Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu yidhi: humaa waxyaani, waxyigu waa laba waxyi buu yidhi, waxyigu waa labo, waxyullaahi wa waxyu shaytaan, waxyi Ilaahay iyo waxyi shaytaan waaye buu yidhi. Waxyigii Ilaahay fa waxyullaahi ilaa Muxamedin sala allahu alayh ali wasalam, waxyigii Ilaahay nabiyullahi Maxamedaa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Wa waxyu shaydaani ilaa awliyaa'ihi, waxyi shaydaanna awliyadiisa loo waxyoodaa. Markaasuu aayaddan akhriyo: waina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum, yani aayaddan ayuu akhriyey. Sidoo kale Ibni Cumarna waa laga soo wariyaa inuu hadalkan aayaddaasoo kale uu yirina waa laga wariyaa weyaan. Waina shayaaiina la yuuxuuna, way waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, awliyadoodii ayay u waxyoonayaan oo waswaasinayaan, liyujaadiluukum, inay idinla doodaan. Wain atactumuuhum, haddii aad ateecdaan oo shirkigii aad ku ateecdaan, ila awliyadiina waa mushrikiin wey, shirkigii aad ku ateecdaan ay idin farayeen, taxliilka iyo taxriimka aad ku ateecdaan, yani maaragtay waxay idin amrayaan ama idinka nahyinayaan aad ku ateecdaan, inakum idinka lamushrikuuna baa tihiin kuwa mushrikiinoo milahum ah, ayagoo kale baad la mid tihiin weeyaan. Laanna xaqi Ilaahay baad ka leexateen, dadkii makhluuqii baad waxaad la sinteen axkaamtoodii ay ayagu iyo qawaaniintoodii ay samaysteen baad waxaad la sinteen axkaamtii Ilaahay subxaana watacaala. Marka waxay la mid tahay yani maaragtay ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illah, cidaan Ilaahay ahayn marka wax kuu xallisho ood ku waafaqdo, ama wax kaa xarimto oo aad ku waafaqdo, oo macsi Ilaahay ay ku farto ood ku waafaqdo, daaco Ilaahay ay kaa reebto ood ku waafaqdo, rabbi baad ka dhigatay baa lagu oranaya qofkaasi. Yani maaragtay siduu Allah leeyahay: ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Xadiidkii Imaam Tirmidi oo warinaayey, yani Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu, markii aayaddaas soo degtay buu wuxuu ku yidhi, yani yaa rasuula Allahi, ma cabaduuhum, ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illah, ma aynan caabudin buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: axalluu lahum alxaraam waxaramuu calayhim alxalaal fattabacuuhum fadalika cibaadatuhum iyaahum. Xalaashii bay ka xarimeen, xaaraamtiina way u xalaaleeyeen, markaasay ku raaceen, cibaadadoodii waa taas buu leey, way caabudeen buu ohanaya weyaan. Marka wain atactumuuhum inakum lamushrikuunta, ayagoo kalead la mid noqonaysaan weyaan. Aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Halkan tusaale Ilaahay subxaana watacaala mu'minka iyo kaafirka uu samaynayo, yani qofka hadduusan mu'min ahayn oo gaal uu yahay inuu meyd yahay, mu'minkuna inuu xayi yahay oo qof nool yahay ayuu Allah noogu sheegi. Awaman axad kaana ahaa maytan mid meydahoo dhinsan oo kolkaas axyaynaahu aan noolaynay oo wajacalnaa aan yeelnay lahu axadkaas aan soo noolaynay nuuran nuur aan u yeelnay, nuurkaasoo yamshii ou soconayo bihi nuurkaba fi nnaasi dadka dhexdooda uu ku soconayo aan u yeelnay. Axadka noocaasahoo isagoo gaala Allah mu'min ou ka dhigay oo iimaan uu siiyey iyo qur'aanka iyo nuurkaas hadyigaa haystaay, kaman axad ma la mid yahay? Axad ma la mid yahay? Mathaluhu ay sifatuhu, sifadiisu qofkaasi tilmaamtiisu fi dulumaati mugdiyaal dhexdood ahaaday, mugdiyaashaasoo laysa uusan ahaanin bikhaarijin mid baxo minhaa dulumaadka iyo mugdiyaashaas mid ka baxo uusan ahaanin.
Mugdi weligii ku jiraya kaamiyuu la mid yahay wey. Waa qofka kaafirka oo kufrigiisa ku dhintay marna aanan ka bixin, kaamiyuu la mid yahay qofka mu'minka lamid ma aha weeyaan, mana sinna labadooda. Kadalika ay mila dalika tasyiini, qurxinta kaafirka yani camalkiisa xun loo qurxiyey baa zuyina la qurxiyaa lilkaafiriina gaaladii maa shay loo qurxiyaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo, waxay samayn jireen ayaa loo qurxiyaa weeyaan. Marka masal Ilaahay subxaana watacaala iyo tusaale uu samaynayo dadka mu'miniinta ah ee qofka Ilaahay marka hore baadiyeysnaa uu Rabbi soo hanuuniyo oo iimaankaas islaamnimadii iyo khayrka helay ku dhintay, lamid ma aha qofaan islaamnimo iyo diinna qaadan oo gaalnimo ku dhintay. Labadooda ma sinna, ma sinna weeyaan. Awaman axad kaana ahaaday maytan mid dhinsan ahaa, yacni qabla hidaayatihi lahu, intuusan Rabbi hanuuninin mayd ahaayo, kufri buu ku dhex jiray, jahli buu ku dhex jiray, macaasi buu ku dhex jiray, waa markuu qof mayid oo kaleetuu la mid yahay weeyaan. Oo kolkaas axyaynaahu aan noolaynayo, aan ku noolayno bilislaami waaliimaani waaaca, iimaan iyo maaragtay taaco iyo islaamnimo aan ku noolaynay. Wajacalnaa aan yeelnay lahu axadkaasi nuuran, nuur aan u yeelnay, nuurka oo yamshii bihi, nuurka uu ku socdo finaasi dadka dhexdiisa uu ku soconayo. Almuraadu binuuri huna waxaa loo jeeda alqur'aan, qur'aankaas wey, laanna qur'aanka sida Cabdullahi bn Cabaas uu ku fasirayo wey, qur'aanku waa nuur oo qofka uu iftiinsado, laanna wuxuu u muujiyaa caqiidada baatilka iyo midda saxda u kala muujiya qofka, caqiidada saxiixa ah iyo midda kufriga ayuu u kala muujiyaa. Wuxuu u muujiyaa oo u caddeeyaa waxa maaragtay insaanka laga doonayo adduun iyo aakhare inuu la yimaado iyo waxa laga reebayo buu u caddaynaya. Wuxuu u caddeeya waxa xalaasha iyo waxa xaaraamta. Marka qur'aanku waa nuur wey, nuur wey. Marka qofka qur'aankan haysto ku dhaqmayo wuxuu la mid yahay qof iftiin wata oo yacni dad la dhex marayo mugdi ku jiro, iftiinka isagu haysto oo dhex marayo ayuu la mid yahay weeyaan. Axadka sidaasihi kaman axadna la mid yahay, kaman mathaluhu ay sifatuhu in la yidhaahdo oo aan maaragtay mathaluhu inta mubtadaysano fi dulumaati khabarka ka dhigno way jirtaa. Kaman axad miyuu la mid yahay mathaluhu ay sifatuhu xaalkiisu fi dulumaati mugdiyaal dhexdeeda ku sugan. Ama inaan idhaahno kaman axad miyuu la mid yahay mathaluhu yani xaalkiisu mathalu man fi dulumaati, qof mugdiyaal ku jiro xaalkiisoo kaleeto miyuu la mid yahay weeyaan, kaasoo kale miyuu la mid noqonaya weeyaan? Lamid ma aha weeyaan. Qof jahli iyo kufri iyo dalaal iyo baadi iyo alahwaa ku dhex jira lamid ma aha qofka saaxibulxaqa ah oo sunnada ku dhegan weeyaan. Labada qofood laba ma sunno weeyaan. Dulumaadkaasoo laysa uusan ahaanin, mugdiyadaasoo laysa uusan ahaanin bikhaarijin mid baxo minhaa mugdiyaasha xaggeeda uu ka baxa uusan ahaanin. Marka qofka mu'minka Allah baa weligiisa ah, mugdiga inta laga saara baa iftiinka la geeyaa. Qofka kaafirka ahna shayaadiinta awliyadiisii ah nuurka intay ka saaraan ayay baas maaragtay dulumaadka iyo mugdiyada ay u jeediyaan, sida Allahba fi suurati albaqara uu ku leeyahay: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaauhum ataaguutu yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaati. Waa kaas weeyaan. Qofka mu'minka waa qof xayiya wey, waa qof nool wey, waa qof basiira wax arkaya weeyaan, sida Rabbi leeyahay subxaana watacaala fi suurati Huud oo kale: mathalu lfariiqayni kaalacmaa waalasam. Mu'minka iyo kaafirka xaalkoodu waa mid indho leh iyo midaan indho lahayn ayay la mid yihiin weeyaan. Waalbasiiru waasamiici, mid wax arkayo oo wax maqlayo maarata yani maaragtay ayuu la mid yahay, kana kaafirkana midaan waxba maqlayn waxna aan arkaynin uu la mid yahay weeyaan. Marka sidaasoo kale buu Rabbi ku tilmaamoo yidhi: hal yastawiyaani masalan, labadaa ma siman yihiin? Ma sinno weeyaan. Marka sidaasoo kale bay la mid yihiin mu'minka iyo kaafirku, marna ma sinna. Mu'minkuna waa xayi, kaafirkuna waa mayit wey. Mu'minku waxa weeye waa basiir, kaafirku waa acmaa wey. Saasuu Rabbi subxaana watacaala ku tilmaamay wey. Mathalu fariiqayni kalacmaa walasami baan ujeeda, mid indhala oo dhagala saasaan ujeeda, iyo walbasiiru wasamiici, mid wax maqlayo waxna arkayo, labadaas laba siman miya? Ma sinno wey, saasaa loo jeeda wey. Kadalika sidaas oo kale yani Mila dalika tazyiin albaliiqi, yani maaragtay muujinta qurxintaas oo kale baa zuyina la qurxiyey lilkaafiriina gaaladii maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeenoo shirkigii iyo kufrigii iyo jahligii iyo wixii baa wanaag loo tusay, wanaaggii oo iimaankii iyo tawxiidkii iyo khayrkiina xumi baa loo tusay. Darajadaasoo kalena waa darajada uu Fircawn gaaray oo Rabbi ku sheegay weye: kadalika zuyina lifircawna suuu camalihi fara'ahu maxay suuu camalihi wasudda can sabiili. Yani taasoo kale wey camalkiisa xumaabaa Fircawn loo qurxiyey, sidaa darteed ba xaqii laga maarata laga reebay, xaqiiba loo diiday, laga xijaabay, baatilkaasuu difaacaa weeyaan. Wakadalika jacalna fi kulli qaryatin akaabira mujrimiiha. Wakadalika mila dalika aljacli, yeelidaa oo kale ayaan jacalnaa yeelnay, yani maaragtay waxaa loo jeedaa wakadalika ay kamaa jacalnaa Makkata kubaraa, sida aan Maka u yeelnay kubaro oo dad waaweyn oo mujrimiina aan u yeelnay baan jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin, magaalo kasta kulligeedna akaabiro kuwa waaweyn baan yeelnay, mujrimiiha kuwoodii waaweynaa baan yeelnay, kuwooda dambiilayaasha ahaa ayaan akaabir ka yeelnay weyan. Mujrimiiha kuwooda dambiilayaasha ahaa baan kuwa madaxdaa ka dhignay wey. Liyamkuruu inay fasaadiyaan oy makri sameeyaan fiihaa magaaladaas dhexdeeda inay makri ku sameeyaan iyo khiyaano iyo khidaac inay ku sameeyaan ayaan u yeelnay weyaan. Wamaa yamkuruuna ma dhakrayaan oo ma khiyaanaan ilaa bianfusihim, naftooda unbay khiyaanaan oy dhakraan. Wamaa yashcuruuna, mana oga inay naftooda khiyaanayaan. Waxay u haystaan yani maaragtay xaqii iyo Allah iyo rasuulkiisa inay la dirirayaan, laakiin naftooda bay dhibayaan. Dararka ka imaanaya makrigaasi naftooda ku noqonaya weyaan. Marka aayaddan yani wuxuu Rabbi noogu sheegi waa nooc tasliyada ka mid ah, sida Nabi Maxamed oo mushrikiintan Quraysh ay kuu dhigtay oo akaabir dad madaxoo ru'aso ahoo waaweyn ay u joogaan baa rasuul kasta magaaladii laga soo diray kuwaas oo kala fadhiyo odayaashaas madaxda ahoo maarata xaqdiidyada ahoo mujrimiinta ayaa safnaa. Marka sabir baa la leeyahay, makrigoodana ayagoo ku noqonaya. Waa intaas waxa loo jeedo weeyaan. Wakadalika yani kamaa jacalnaa Makkata kubaraa'a, sida aan Maka u yeelnay dad madax ah, yani baan jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin, magaalo kasta kulligeed akaabira, fii kulli qaryatin, qaryo kasta kulligeed baan yeelnay mujrimiiha kuwoodii mujrimiinta ahaayee dambiilayaasha ugu waaweynaa baan akaabira madax ka dhignay weeyaan. Marka mujrimiidaasi waa mafcuulkii jacalada hore, mafcuul awalkii baan ka dhigaynaa, akaabiradana mafcuulkii labaadaan ka dhigaynaa weeyaan. Akaabira baan ka dhignay. Akaabir waxaa la yidhaahdaa waa jamcu akbar, sida afdal afaadil loogu jamciyo oo kale ayaa la yidhahdaa. Waxaa loo jeeda alru'asaau waalcudamaa, dadkii waaweynaa madaxda ahaa ayaa loo jeedaa weeyaan. Dadka duqowdii ay dadku lahaayeen ee madaxda ahaayoo xaqu ka hor imaanayay kuwaa weeye mujrimiinta ohoo dambiilayaasha ahaa weeyaan, xaqa hortaagnaayeen weligood. Liyamkuruu fiiha, maxaan u yeelnay? Liyamkuruu fiiha, inay dacwada makriga marka maxaa loo jeeda ay la yimaadeen? Waxa weeye baatilkii inay sabiilu shaytaan ay dadka ugu yeeraan, kufrigii dadka ugu yeeraan, shirkiga ugu yeeraan, muxaarabadii ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay lala diriro iyo atbaacdooda hadal iyo ficilba lagula diriro inay sameeyaan, taasaa loo jeeda. Marka akaabirtii baa la khasisay oo lasoo khasisay, lianna dadka madaxda ah fasaadka ayagaa u horeeyo, hadday doonaan inay fasaad sameeyaan waa kuwa awood ulaho fasaadka samayn kara weeyaan. Marka liyamkuruu fiiha, makrigaa iyo fasaadka inay sameeyaan baan u yeelnay. Marka adigana kuwaasoo kale qaryadaada jooge sabir wey nabiyullaahi Maxamedo weeyaan. Waa kaa hor imaanayaan, waa ku cinaadayaan, xaq dadkii bay kugu dirayaan, wahaakada. Wamaa yamkuruuna, marka yani runtii sidaas weeyaan aayaddaas dadka yani maaragtay madaxda ah oo dadka loo nicmeeyo ama xoolaha la siiyo ama jaah la siiyo, dadka xaqa ka hor yimaado wey. Ama dadka ducafada masaakiinta yihi dadka xaqa u hogaansano markiiba qaatay kamid yihiin weeyaan. Sida Allahba subxaana watacala fi suurati Alisraa uu leeyahay: waida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Markaan rabno magaalo inaan halaagno dadkeeda, madaxdaan amarnaa inay fisqi la yimaadaan, fisqi bay la yimaadaan, kufrigii bay faafiyaan, diintay la diriraan, khayrkay la dagaalamaan, yani sharkay u gargaaraan, baatilkay u kaalmeeyaan, sidaasay sameeyaan. Markaasa Allah wuxuu leeyahay cadaabka marka ku xaq noqdo, faxaqa calaykum alqawlu Markaasaa fadamarnaahum tadmiira, waan baabi'inaa, markaasuu Ilaahay halaagaa subxaana wa tacaala. Marka akaabirtan mujrimiin inay ahaayeen dadkooda mujrimiintii baa madax laga dhigay weya. Liyamkuruu inay sameeyaan makri oo yani ay dhakraan fiihaa magaalada dhexdeeda, khadiica iyo makri ay ku sameeyaanoo dacwadii khayrka diintii iyo tawxiidka ay ka hor yimaadaan. Wamaa yamkuruuna ma dhakraan ilaa anfusahum, ilaa bianfusihim, naftooda mooye wax kale ay dhibayaan ma jiro weeyaan. Yani wamaa yaduruuna bimakrihim ilaa anfusahum, makrigooda naftooda unbay ku dhibaane, cid kale wax ugu dhibi maayaan weeyaan. Wamaa yashcuruuna mana oga inay naftooda dhibayaano makrigan ay samaynayaan ciribtiisa inuu cirib xumadiisa ayagoo ku soo noqonaya ma ay oga buu Rabbi leeyahay weeyaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.